Kulamo iska soo horjeeda ayaa xalay ilaa maanta waxay markaasi si kala gooni gooniha uga socdaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya iyo hoteelka Airport ee ku dhex yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo si gaargaar ah u kala yeelanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin isugu jira muxaafid iyo mucaarada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada kula kulmay xildhibaano iyo xubno ka tirsan dowladda uu kala hadlayo si loo xaqiijin lahaa qabsoomidda kulanka baarlamaanka labada aqal, kaas oo la filayo inuu dhaco maalinta berita ah, si markaasi guud ahaan loo ansixiyo 15-ka cutub ee dastuurka ee madaxtooyada Soomaaliya dalbatay in wax laga bedelo. Madaxtooyadu waxay dadaal xoogan ugu jirtaa si loo heli lahaa kooram buuxa oo suurtogeliya in kulankaasi uu si sharci ah ku furmo. Dhanka kale, hoteelka Arbor ee ku yaala xerada Xalane waxaa kulamo gaargaar ah ku leh xubno mucaarad ah oo hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ila xogaale ayaa sheegay in mucaaradku ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in dib loogu dhigo ama la baajiyo kulanka baarlamaanka, iyagoo ku doodaya in aan weli la helin is-afgarad siyaasadeed oo buuxa. Sidoo kale, wararka ayaa tilmaamaya in madaxweynayaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ay deegaanadooda u qaadeen inta badan xildhibaanada laga soo doortay maamuladooda, walow xildhibaanadii Puntlandna ee intooda badan hadda ay ku sugan yihiin Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya ay u diiday inay gaaraan magaalada Garowe, arrintaas oo saameyn ku yeelan karta tirada xildhibaanada soo xaadir ah kulanka la filayo. Dhanka kale, xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle ayaa la sheegayaa inay gorgorta siyaasadeed kula jiraan madaxtooyada, iyagoo doonaya in la tixgeliyo dalabyo gaar ah ka hor inta aysan go'aan ka gaarin qaybgalka kulanka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan u muuqata mid xasaasi ah, iyadoona dhinac walba uu dadaal ugu jiro inuu helo taageera xildhibaanada si uu meel mariyo ajandihiisa. Waxaana la filaya in saacadaha soo socda ay caddeyn doonaan jihada uu qaadi doono kulanka baarlamaanka iyo saameynta uu ku yeelan karo xaaladda siyaasadeed ee dalka.